Hooyana waayaho inta meesha fadhi hadduu duqiye iyo hadduu yari oo dhanba hooyaan u yahay, ilaan dareen hooyanimo igu jira ani. Bartan laabtaydan waxaa ku jira dareen hooyanimo. Waan dhala ani, waa nuujiye, waana koriye. Qofka indhaha iyo dhagaha wax maqlaan wax baa la diraa. Qof bay maskaxdiisa waxay usoo saariba weligiiba wax kale kama fikiraya, wax xun un. Naagtanayto ninka egay u tagta maxay siin rab?
Hey.
Waa lagu caayaa commentka, xitaa waa lagu soo caayaa, ilaa hadda dad ba ay soo caayaan.
Hadalkaa dartii.
Ha, Ilaahay dadkaasitow ani waa cafiyey migo. Allah subxaan qaadirka ahaa ee intanoo qof ee qalbiyadooda rogrogayay ee wax kasta annaga hadda waa iska soconnaa, ma ogi tiisaa qoran tan asaga u qoran. Haddaa aan ku jiro systemka inaan 2027 aan MCA Modogashe war noqonayo, cid kasta oo inacdo waxba igama qaadi karto. Guushii horta Ilaahay baa ii haya. Soomaaliya aad liiga soo taageeray, Caliyare Cali iyo adiga hadda Ilka Case iyo dad badan oo mediaga magac ku lahay yaa isoo taageeray. Magaalada tan Wajeer dadkeeda aad iyo aad 100%.
Dadkii inay ogaadaan inaad wax bixinaysa mooyaan aysan ku imanaynin, adiga marka yaa isku halaynaysaa?
Ilaahay isku haleynaya. Marka baahideena aan dadka u codsanaynin iyo baahi kale la isgarab dhigo, dhibaatooyinka ugu weyna tahay. Haddaa wax yar farganaxdana hooga god baa ku jirta. Dadka Kenyada ila jooga, Soomaalida war hal iisoo gurmadaan ilaa kursigan geeya. Horta waan waasha markaas, ma fiyoobi. Markaa intii lii qabto quraan saar horta liigeeyo, marooyin ha lagu akriyo, eegi marooyinka ligala samro, marka unbaa xumaan la dhihi karaa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Muuqaal kaa aha oo waxaa jira baraha bulshada ku jira maalin dhexdaasa oo meel fagaaraha aad waxaa weeye dadweyne kula hadlaysay, waa muddo gaashay ahayd baan filayaa.
Ha.
Marka xilligaadi dabcan waa markaad shaacinaysay inaan hunguri siyaasadeed uu ku hayo kursiga Madogashe ee MCA aad u tartamayso. Aad buu baraha bulshada muuqaalkaasi uga faafa, dad badan baa aad waxaa weye usoo dhaweeyey hadallada qaabka u jeedinaysay iyo sidaa dadka u kasbanaysay. Intaan u gudagan hadallada meesha ka tiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo da'yar oo hadda inaad siyaasad soo gasho raba, haddana inaad sidaa aftahan u taho dadka saa hadalka u deeqsiiso, maxaa keenayay? Ma marka iskuulkii iyo waxbarashada soo akhrisanaysay ama soo dhiganaysay yaad ka mid ahaan jirtay dadka ardayda hogaamiya?
Horta maasha Allah, madhamad aad iyo aad u fiican baa isoo waxbartay, madham Amina Cawaale, halkanaan ka salaamahay hadday arkayso. School ama primary school.
Waa macaalimadaadii?
Ha, iskuulka hoose waxaan kasoo akhristay Altawaab Integrated Academy, macalin Cabdiraxmaan Kadhowa, macalinkaygu xanuunsanahay, Allaha caafiyo. Laba macalinoo gacantooda ay adag tahay baa iskugu kay dambeeyeen. School debate waxaa la dhahaa jiray.
Waa doodaha iskuulka la sameeyo.
Ha, school leader waxa la dhahaa jiray. Weliga school leader kama bixin. Ani horta leaderskaas kama bixi jirin because waxaan jeclaan jirnaa wax un leader inaan noqdo, because aniga hadda wax kale iguma dad badan hadda meesha iskugu imaano ma jecli inay liiga koreeyo. Waxaan jecli inaan leader u noqdo dadka, ama chairman u noqdo, ama secretary u noqdo, ama treasurer u noqdo, xil un inaan qabtaan jeclaa. School private baan kasoo bilaabay standard one kayga. School cheledi yaa laga dhigay standard four markaan ahaa. School kalen tagay, Islamic baa ligeeyey, environmental baa ligeeyey iskuulkayga ama primary school, school public u ahaa. Xilliga private aan kasoo baxay, aabahey lacagtana uu sii awoodi waayey, wuxuu igeeyey private school iska caadi ah oo public aa ligeeyey, iskuullada dowladda ah. School chairlady, school youth choir leader Kuwaayaa baan heesi jiray heesaha like dadka hortooda lagu heesaayo. Orotanka camal waan geli jiray, certificate ka bataa inaan orodka galo. Wax kasta iskuul imaado, wax un ku saabsan waxaan jeclaan jiray inaan ku jiro, ma cabsan jirin. Madhamadaydina khayrlaasi waxay dhihi jirtay waxaad qarsato wuu kuu qarsadaa, waxaad garanayna xitaa iska sheeg. Galaaska xitaa markii lagu jiro waxaan jeclaan jiray inaan questionmada iska sheego haddii aan aqaano xitaa, like inaan isa soo bixiyaan jeclaan jiray, aan ka dhex muuqdo.
Aad iyo aad.
Ilaa macallimiinta ay gaalada imaadaan mise macallimiin kale oo iskuul cusub ama tartan hadduu jiro, dadka laga soo dhex saaro, ama hadalkayga ha ahaado ama qaabkan wax u sheegaayo ama qaabkan isku soo bixinayo ha ahaato. Waxaan jeclaan jiray inaan hadlo xilliyada tartanka, pareedka oo kale inaan ka hadlaan jeclaan jiray, in fursad la isiiyo. Choir ha ugu darnaatay inaan dadka hortooda inta istaago barsooyinka poemkan akhrin jiray, like shaa'irigii iyo waxaas dadka hortooda qaa jira, haa.
Waa gabayada. Waa si fiican ku fahmay. Marka taasa marka kaa caawisa dabcan inaad dadka si hadal u deeqsiiso.
Ilaa iyo xilliga, ilaa hadda youth chair la dhigaa, xil baan hayaa.
Waata ilaa hadda waa haysaa?
Ha.
Waata markii hadda aad khudbaddaa jeedinaysay, dadka aad la hadlaysay, eed codkooda aad weydiisanaysay, kalsooni badanna waa kaa muuqatay.
Ha.
Hadalladaada iyo qaabka aad hadlaysana waxaad ku moodaa qof siyaasadda in badan kusoo jiri jiray. Af Soomaaliga si fiican baad uga hadlaysaa. Waxyaabaha tiri waxaa ka mid ahaa kursiga MCA waa naag la qabo, waxaa qaba countiga ama dowladda ismaamulka weeye, sida Gaarisoo kale oo hoos imanayso. Balse dhow hadalka maxaad ula jeeda?
Hadal horta qof kasta siba u fahme. Dad baa waxay negative u fahmeen, oo qof walba horta markuu maskaxda ee wax u arko, maskaxdiisa wax dirta. Qofka indhaha iyo dhagaha wax maqlaan wax baa la diraa. Qof bay maskaxdiisa waxay usoo saarayba weligiiba wax kale kama fikiraya, wax xun un. Naagtanayto ninka egay u tagta maxay siin rab?
Haye.
Waa lagu caayaa commentka, xitaa waa lagu soo caayaa. Ilaa hadda dad baa ay soo caayaan.
Hadalkaa dartii?
Ha, Ilaahay dadkaasito ani waa cafiyey mago. Laakiin ayaga like waxay isku dayayaan in ani qalbi jibiyaan, laakiin mar aan qalbi jabaya mala dhagax baan ahay ilaa aan ka guuleysto. Waxaan oola jeeday MCA ga dabcan waa naag nin qabo. Ninka qaban waa governorka. Maxaa yeelay ninka ragga ee gurigiisa isaga maamula. Yaa u waramaa gurigan inuu raashinna go'onahay, ilmana xanuunsan yahay, waxna yaa u waram?
Xaaskiisa.
Xaaskiisa dabcan. Marka MCA intaasoo MCA governor intaasoo MCA buu qabo. Waa u waramnaa dadka MCA markii inay waramaan rajeyna, dad aan waraminaa jira. Ilcaantaba midna ma waramto oo ninka wuxuu dhahaa haddaa waxaan u baahanta maxaa ii weydiin weyse?
Waat.
Midna way waramtaaye, wax kasta way sheegtaa, waa fariid. Waxaan ogahay MCA hadduu wax gudbiyo gudbiyo gudbiyo, ninkii governorga inuu soo jawaabay. Dabcan meelo qaarkoodna MCA waa laga saxiixaa. Waxyaaba qaarkood bajetyo iyo biilyaala lagu marsadaa, lacagaa lagu qaataa, waa lagu saxiixdaa, waxbana ma soo gaar. Marka waxaa oola jeedaa maadaama naag MCA ay tahay, inayba naag loo daayo kursiga. Naag oo ay wax kastaba iyada ay khiyaano badan tahay way jirtaa. Dabcan aniga ma dhihin, annaga ninka rag waa bedeli karnaa, ninka asagoo ku jecleen baa isjeclaysiin karnaa, ninka asagoo kugu soo soconin baa isku soo joodin karnaa. Naag wax kasta way samayn karta. Naagta iyada qofka ay rabin laguma qasbi karo. Soo marka waxay aaminsanahay anigoo awooddaas Ilaahay i siiyey, anigoo Ilaahayna ka cabsanayo, qaab xishmad lana aan u socdo, haddii aan naag noqdo garanayso xaquuqda dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda garanayso, waxa u fiican dabcan waa u qaylin, kama xishoodeen, waa sheegi lahaa, meel baa istaagi lahaa, waa murmi lahaa, murankan waan ku dheerayna, sidan iigu yeel dadkayga, sidan iigu yeel, sidan iigu yeel, iima yeelaysid miya? Dadkayaan kusoo dhaq noqon lahaa. Dab ee naag sheedana ma dabo. Waxaan dhihi lahaa sidan iyo sidan aan ii dhahay, waa la ii diiday, hadda iniga doonta dadkayaan soo fasaxay lahaa. Ruux oo shacabka kugu soo fasaxay muxuu sameynay? Ninka rag wax buu xirxeerini, wax buu kala habeeni, laakiin anagu waxay nagu soo xadgudbo aan aragno aad inuu nagu soo xadgudbay, egaan samarno samarno samarkaanadaas ka yaraan. Ninkan wuu naga xishoonaya, wuxuu dhihi boqolaal MCA hadday baarlamaanka fadhiyaan oo like ay fadhiyaan assemblyga, oo aniga dumar aan ka ahay, waxaan aaminsanahay inay la xishmadeen. Bar dumarkan ayna dhaafiyo, haddii xataa wax la ii taro in la ii ximinaynin oo la dhehaynin heblaayo waa la siiyey magaaladeeda intaasoo shaqaale, ani maxaa la ii siin waay? MCA gan asaga wax isku yaray, maalin kasta wuxuu keenay 10-kan qofaa la keenay, 10-ka waan kala goonay. Waxaan ogahay haddaa dhahda magaaladaada inta sanduuqay kasoo dhacda kuwaraha baa ogtahay wardka intuu yahay, 16 ka kasoo dhacda, 16 sanduuq meel la dhigo, 10 sanduuq meel la dhigo, inta dadka kusoo dooranay uu xaq bay kugu leeyihiin. Magaalada Madogashe town bis maha in wax la magaalada village yaasha tuulooyinka.
Waxaan aaminsanahay haddii aan gabanaha u cawad dhigto 20-kan ay siisan way igu yarta, walaalow ii kordhi, dadkayga saan waay, waa og tahay, at least tuulo hebel aan intaa gey shantaa, tuulada aan shantaa gey, tuulada aan lixdaa gey, equal aan dadkayga ka dhigo. Anaaba dadkayga daacadnimo waxa ugu adeegaya, asaga suu ii diidi karaa? Asaga waa loo inuu daacadnimo igu adeegaya. Markaas haddaan serious ahay serious, hadduu tuuganimo arko tuuganimo ay la imaado. Laakiin qof serious eh oo rabo in dadkiisa wax u qabto, cid khayaani karto ma jirto. Soo maxaan ogahay, naag haddaan nahay, tuugnimada way nagu yaraanay, sidii wax loo dhaco ma garanayn.
Waa tahay.
Maadaama ani haddana aan rabo kursigan inaan magac ku yeesho, uma maleynayo inaan waxyaabo qaldan sameyn lahaa. Wixii saxan unbaa sameyn lahaa.
Waa tahay. Kursigan 2013-kii markii ugu horreysay ee nidaamkan devolutionka ama dowlad daadejinta waxaa weeye uu hirgalay bay ahayd. MCA-ga iyo governaha iyo senatorka iyo women repka waxa ay yimaadeen dhowr doorasho oo dhacay 13-kii, 17-kii, 22-kii, intaba kursiga hadda u tartamayso rag baa soo geliyey. Qofkii u horreeyay dumar ee hadda dee si cadcad usoo bandhiga qorshaheeda ku aadan kursiga inay rajo ka qabto inay u istaagto oo ay hesho ayaa tahay. Marka bal ka waran rajadaada, waa sidee?
Ani horta boqol iyo boqol kaba weligay kuma fikirin waan guul dareysanay. Wax kastoon ku dhaqaaqadana waan guuleystaa. Waxa igu caawin waa Allah subxaan qaadirka, asagaana iga rab istaaga. Inaan horta soo istaago waan u fikiray, habeeni maalin, habeeni maalin u soo jooday. Mar kastoo seexdana magaaladan sidaan kala yeeli lahaa iyo waxaasaan ka sheekeeya anigoo gaarina taa. Mar waxaan dhahaa ideas ma ku darsataa ruuxan hadda xilka ku jiro haddii laga dhegeysanaya waa iska kaayas horta ma ogiye. Aniga siman ahaan maanta 100% inaan guuleysanaya aaminsana, haddii ay dadka shacabkayga ay qalbiga ka bixiyaan inuu siyaasi dumar ah caawin karo, caawin karin, yani waxba nooma qaban kara inaan dumarka moogtay ay qalbiga ka saaraan, 100% waan guuleysan karaa. Guushana horta Ilaahay baa hayaa, Allah subxaan qaadirka ahaa ee intanoo qof ee qalbiyadooda rogrogayay. Wax kasta annaga hadda waa iska soconnaa, ma ogi tiisaa qoran, tan asaga u qoran. Haddaa aan ku jiro systemka inaan 2027 aan MCA Modogashe war noqonayo, cid kasta oo inacdo waxba igama qaadi karto. Guushii horta Ilaahay baa ii haya.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaahay ii qorinne, waxaan rajeynaya Ilaahay una qalbiga iga sii raacininbo. Ilaahay weynaha waxidkaaya. Markaas waxaan ku duceystaa, Ilaahay ow siyaasaddan hadday kheyr igu jirto isi, haddii ay kheyr igu jirinne oo shar ay ii tahay, aan ku ceeboobi doono, aan ligu caan doono maalinka yowmal qiyaama, xisaab fara badan iyo buuq fara badan iyo ii yeeli doonaan, aan ku naargeli doono. Ilaahay subxaan qaadirka iga reebo. Inta muslim ay daawanaysan, waxaan jeclaan lahaa kursigan hadduu shar ii yahay ani inay iiga duceeyaan. Kheyr iyo shar wuxuu ii yahay ducadooda meel ku tagaya. Shar hadduu iyo Ilaahay iga reebo, kheyr hadduu iyana Ilaahay isi.
Dadka codaynaya ee Madogashe ee kursiga MCA u codeeya tir ahaan intay dhan yihiin?
Hadda tira ahaantooda ma garan karay, hadda new registration la sameynaya, laakiin way badnaayeen dad ilaa iyo 2000.
Meequu ku badiyaa qofku, qofka badiyo kale?
Siba waxay ku xiranta dadka.
Dadka tartamaya ku Si fiican ku faham.
Dadka tartamaya.
Waa tahay. Marka hadda aad khudbaddaa jeedisay, yacni aadka baraha bulshada u wareegaysay, dad badanna ay soo dhigeen, falcelinta dadka markaad fiirisay sida ay kuu soo dhaweynayaan ama kuwa kale laga yaabo dee inay qaab negative ah ay uga hadlayaan, yacni rajaynta lag arrintan ku gelisay?
Dad badan oo wanaagsan halkana ka salaamay, dadka wanaagsan oo dhan. Dad badan oo wanaagsan horta iigu duceeyey inaanba helo gabadhan yar ee horumar kale ee aqliga badan. Dad baa yacni mu i xaqirin, dad baa sida ani aan ahay sheegay, dad baa waxa aan haminayay waxaan bedeli doono anigoo u sheegin sii sheegay. Dad xunxunna way jiraan, dad mucaaradaa jira oo la yidhahay naag yaa kursi u dhiibi jiray, naag inay reerkeeda dhaqataa ay mudan tahay, naagahan nagu soo waasheen maxay ahaayeen, tanaytow maxay ahayd hadalka badan. Dad baa waxay dhadhaheen iyaga maxay moodaan inay dhaawacayaan, laakiin kommentyada iyo waxyaabaha iisoo qorayaan aniga marnaba uma joojin, inta wanaagsana ka badan. Soomaaliya aad liiga soo taageeray, Caliyare Cali iyo adiga hadda Ilka Case iyo dad badan oo mediaga magac ku lahay yaa isoo taageeray. Magaalada tan Wajeer dadkeeda aad iyo aad 100%. Aniga reer Wajeer baan ahay, waan ku taageeray. Aniga kuurahan kusoo bedelan, reer Wajeer baan ahay, aniga reer Gaaris baan ahay. Aad iyo aad ba horta dadka igu dhiirigeliyeen.
Maxay ku Maxay ku dareensisay arrintaa?
Habbi inaan xoog aan ku socdan lahaa, energy la sheegayabo waa dadku taageera.
Energy waa taageeraha adduunka. Hiilana waxaa kugu filan media. Maanta haddii aad media iga taageerto ama comment wanaagsan ii soo qorto ama wax wanaagsan ii soo qorto, noloshayda inay qurux badnaato, inaan meel dheer gaaro, adaa sabab u ah. Qofkanayto taageeraye ee hore u soco ile afka bisa ka taageeraya qoraalkaa yar, hiilo weyn waa, aad buu igu hiiliyey.
Waata.
Marka aad baan uga mahad celinaya dadkaas, dadkaasaan igu dhaliyay hadda inaan xoogsii lahaa.
Waa tahay, si fiican ku fahmay. Qofku markuu siyaasadda uu gelayo ee uu tartamayo ee uu musharax yahay, dhaqaale u baahan yahay. Adiguna gabadh daayar baa tooda, dhaqaale badan maba haysid, oo maanta saas sheegtay dee faamilkii hooye iyo aabihii reerkii baad waxa way u xamaalaysaa dadkii. Dee markaad meel isugu soo baxdaan ee meel la yimaado, dadkii inaad shaha ka bixiso oo aad biyaha siiso. North Eastern way kulushahay, waa ognahay Madogashe waa meel kulul. Dadkii inaad biyihii siiso, shaha ka bixiso, waxay isaga baahan yihiin. Bal iyada lafskeeda caqabada dhaqaalaha sideed isleedahay baad ku maareyn kartaa?
Horta ani shalaan dhasho, dhaqaale ma lihi. Hataa intaan dhanyi ilaa hadda haddaan soo shaqeynaya, hataa dhaqaale horta bini aadan lagu deeq ama lagu gado ma lihi. Ilaahay baa horta tala saartay, tawakaltu cala Allah. Qof Ilaahay tala kaa saartana waxba ma waayo. Ani horta gacantayda, alxamdulilah, Ilaahay baa gacantayda gacan yar ka dhigay. Hooyaday aabbahay ii duceeyeen, waxay dhaheen meel kastoo marto si sahlan baan kaaga dhignay, jid kastoo marto Ilaahay ha kuu fududeeyo. Weligay waxay hor istaaga oo alwaax igu noqdo horta dhiba ma arkin. Biyo iyo shaah iyo wax iska yar waaye, waxaas waan helaa un maciishaday. Dad ii soo fadhiistay iyagoo ooman ma tegin, iyagoo yara baahan oo sisi ana ma tegin, macal tigidka waan ka bixiyaa. Laakiin waxaa jira shaafta la dhaho, midana gubtaa ee 200 soo dir, 300 soo dir, 500 soo dir, dhalintii oo siyaasi nagu dhibay.
shaxaadka.
Siyaasiyiinta kale iyo dadka gataan duqeyda lacag beestiyaan egay hadlaan, duqan eg lacag ugu yaraan 10,000 jeebka ugu jirto yuu hadlay, ha gabadhan hala qaado, heblow hala sameeye, heblow. Dadka daacadnimada caloosha kuma jirto, ileen waxay leeyihiin qana dowd soo gala kuma taraaye.
Marka dadku Jeebkay ka hadlaan.
Jaabka siyaasi baana saa yeelaa. Siyaasi xagii wuxuu iska dhaadhici dadka inay la gadan karo. Anigu hadda waxaan aaminsanahay millions billions haddii la isiiyo ma gadan karo. Sidee la ii gadan karo? Ani bini aadan baan ahay, Ilaahay baa uumay adduunka ikeeye. Adduunkan waxaan u joogaa Ilaahay inaan asaga caabudo, inaan camal fiican sameeyo, aan shaqaysto, inaan aniguna noolaadaan u joogaa. Dadka kama la dhacsano inay horta saa yihiin. Dadka jib bay isku maleeyaan. Qof hadduu lacag ku siiyo, lacag aad ku hadashay, very useless matter, because qofkan bini'aadamka eh u ku yarsay. Dadkani waxaa ku jirta fadhiga heebsiman may dhiganaysa, ha lacag may bixinaysa, nay waa la imaan.
Haddayna bixinna ma loo imanayo.
Haddayna bixinaynin la imaan, ma lii imaanayo. Hay hadalka waa la dhararsan, qofkii lacagta yahay oo kale la ogaanbo, waa lagaa soo horogaan. He mana siin rabtaa lacagta, ma dhaqsatid, waxaa may bogto, waan tagi rabnaayo, danaa naga dhacday. People waxay sugayaan.
Yaa dadka waxaa baray marka?
Siyaasiyaa baray. Waxan waa wax ilaa iyo waagaa ilmaha ahaa lagu soo dhaqanay. Dadka inay saas loola dhaqmo wax muddo soo socoto, waxaan hadda aan bedeli kara maaha. Laakiin Ilaahay dadka horta waxaa ka bixiyo. Dhalintii isku duubnaan lahayd, dhalin midowde waaba adduun dhan. Bilcaan iyo dhalin meesha ay galaan waa col col u weyn wa. Dhalintii laftoodaaba jaad iyo qashin dhex galeen. MB ii soo dir, bal 20 nin haddaa MB u diro maalinka.
Macnaha waa internetka.
Ha, internetka waana jecesha qofkan, waa qofkii ku kaabeen gareynay, ku support gareynay, laakiin lacag war adiga lacag intee ka keeni, kanaa u diri, kanaa u diri, kan wuxuu dhihi qof waa run. Dadka qaarkood dhibaatay sheeganay, qof iga xanuunsan, isbitaal iga jira, ana gabadhan ay waa calool jilacsanahay. Waxaa la dhihi adeero macaano, ani maanta dhibkana iga haystaa, islaana igu umushay, gaariya u baahanta. Marmar waa bixin adoo haynin, adoo u baahan oo dukaan u taagan, laga yaabo inaaba cunada aa cuni lahayd ku gadanayso, ku adeeganaysa, ruuxuu dhibkaa weynu sheegan. Anaga dumar baan nahay, qaabka la isku adkay ma qabna, bacdi waa iska dhiibeynaa. Harar baasan adaa kusoo haray ijaab qalala.
Haddii marka dadkii sida ay yihiin oo siyaasiyiintii dadkii ay hadlayeen oo qofkii ilaa uu jeebkiisa wax ku hubsado uusan hadlaynin oo uusan ku taageeraynin, oo haddaad maanta meel fagaaraha aad ku qabsan rabto kulan aad waxaa dadka ugu soo bandhigayso barnaamijkaaga siyaasadeed, dadkii inay ogaadaan inaad wax bixinaysa mooyaan aysan ku imanaynin, adiga marka yaa isku halaynaysaa?
Ilaahay isku haleynaya.
Ilaahay kadibna?
Ilaahay kadib dadaalkayga. Ha, lacag wax ma sheegto. Qofka inuu si fiican kuu fahmaa wax sheegtaa. Qofka inuu ku fahmane waa inuu Ilaahay qofkaasita wanaag kugu abuuro. Horta Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan oo bini aadam nasiqa Qalbigiisa asaga haya.
Aad iyo aad.
Kuddi inuu bal xaggay usoo joodi daacadnimadan iga dhex guuxayso iyo khayaano la-aantan tii kii ugu intifaacsanaan lahaa uga dhig horta.
Aad iyo aad.
Ilaahay qalbiyada rogroga unbaa ani leeyahay, ma ogi dadkan dad laga dhaadhicin kara wax baa idiin qabani ama wax baa idiin bedeli ma aha. They know.
Waa tahay.
Siyaasi kasta duu maxaan u maleeyey haddii korontada la keeno, siyaasiga dambe korontada inay keeni inuu ku kaabeen garay in la rabina umaleey, saasa umaleey, because had nin kareetaaley la sheekaysta ka hor, kareetaaley biyaha gadaan.
Gaari dameer waa.
Ah, gaari dameerka annaga biyaha noo shubaan. Wuxuu yidhi simanay yihiin MCA haddaan noqonays hee walaalay, biyo un ha keenin, wax kale samee. Maxaa baan dhahay, biyaha daa keen, ani maxaan ku shaqaysan buu dhahay, ilmahaygaan ku biilahay biyahan.
Shaqada iga xidhaysaa.
Haa.
Muxuu ku yidhi marka samee?
Wax kale un samee, laakiin businesskay soo dhexgeli.
Waayo haddaad biyo keento aniga nolosha halis ku tahay.
Ninkaas markee wuxuu dareensanahay hadduu biyihii helo oo fadhigiisa ugu imaadaan, ilmihii inuu cuntadooda waani, ilan biyahan asagaa dhaansanayay, dadkan uu ka gadaayay cunada ilmihii u karinay. Dadka oo kale ayagaa habaartamayaanba qaarkood, Ilaahay oo biyaha nagu keeninbo, abaarihii ugu jecel yihiin. Halka garjan 50 shilin gadanayo. Reasonka keeno maxaa waaye? Dadkaas dadka haddii kareetaleyga intuu kareetada dhiga biyi la keeno, jaafahaaq, washman, cleaners, waxyaaba in dowladda laga soo qaado, shaqooyin la codsado, Shaqo abuur la sameeyo, geeda magaalada lagu tallaalo, geedaha la dhabiyo ku waraabi magaalada, geedaha ku yar hooska ku yar abaqan baa noo baxa, geeda qurquruxsan wax noo Ha, in geeda abuur iyo wax la sameeyo.
Shaqo abuur la sameeyo. Abaq waa qurci.
Aqligeyga intaas adeegsana. Beero la dhaho dadkan biyahan beero ku abuura, maadaama dhulkaan dhul beereedna uu ahayn, laakiin waxyaabaha kaba baxi karo sida basasha, galeyda, qaraha, intaasaa baxeen hadda arkay. Waxyaabo kalena way ka bixi lahayd dhulka. Biyihii la jiido, jarnatooyin la xidho, dowladda ilaa uu ninkaa iska kaafin karo ee dhahda beeraley noqda, haye beerahan aan bilaabno, maadaama biyihii la helay, haddayba runta ay biyaha sii soconayaan oo biyo ilaa ay beer kaafinaysa noqdaan, hadday noqon doonaan waay. Biyaha laftoodana management bay u baahan yihiin. Dadka haddii dadka si fiican loo adeejisto, dadkiina khiyaano leeyahay bay iska noqdeen. Laga yaabo inay biyaha lacag ka bixinin dowladda ee keentay inaan biyaha lacag baa ku manage garaysaa, gabaaska qoran la sameeyo oo biyihii la dhaqaa, dadkii lacag laga soo aruuriyo. Dadka eega horeba bishii oo kale aan hadda 6000 baan biyo ku cabnaa, 200 yoonkii 10 garjin ah. Inay lacagihii meesha nooga bixi jireen haddii aan biyo surinay ama naloo suri, inay lacagihii aa bixis lacag ka yara kaa bixi, 2000 3000 kaa bixi, saacadda kusoo qori, and then magaalada lagu manage garay uu sii socdaa la rabaa, dadka dad wax fahmay noqdaan.
Waa tahay.
Ama laga dhaadhiciy dadkii.
Waata qof dumar aad tahay oo da'yar, siyaasadna waa usoo istaagtay. Bal maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn aad isleedahay waad wajihi doontaa, ama ilaa iyo hadda markaad shaacisay inaad kursiga u tartamayso aada la kulantay?
Caqabado yar ma aha, caqabado yar ma aha. Horta waxaan kale dumarka kale ay nagu hayaan yasitaanka iyo caayda iyo naag baata iyo waxaas, horta waa wax iska normal. Waxaa jira kale oo dhib ah, shukaansi ha ahaado oo nooc nooc kale lagu shukaansado, adigoo la ogaanin waxaa teh, gabar maata, garoob maata, marwo maata, lakala ogaanin, la iskaga kaa soo aado, adigoo damacba waxaan dumar kuna kaa gala, waxaan dumar kuna, yacni maanta amal idaacadaada u baahday, lacago badan oo isku difaacan ma haysti. Caawitaanka markaan kaaga baahdo, adigana caawitaan kale cabasho kala dhiibin kee marka sameyni wixii ma helaysid, waa inaa cabashada samayso. By the way, waxaan aaminsana qofka Ilaahay isku xiro, wax kastoo la weydiiyo oo uu diido oo Ilaahay dartii u diido, inuu Ilaahay u jawaabi. Bini-aadamkana Ilahay baa ka jawaab dhow. Laakiin ragga waxa ragga siyaasadda kusoo jira ahaadaan ayrono mafaar bay naga raadiyaanoo ma la soo adeejistaa, heblaayo qaabankeen maa la dhahaa, ayrono ma gabadhan isa soo bixise uur iyo waxyaabo kale u dhiibmay dhahaan, ayrono ma gabadhan yuu la sheekeysta ama uu tataabta cawradeeda ha la dhaho miyay dhahaan. Graduationka inaga rabaan aan garan waayo, inayna graduleeyaan bay rabaan, yacni ay sidii isagoo nin jaamici ah anagana lasoo akhris, adiga waa isxirxirte, waa lagu soo wacay, heblaayo intaa ka shidanta, intaa ka kuusanta, intaa ka quruxsanta, hadalihii adigoo dhibsanayo yaa lagugu wadwaday, waryaa idima qabtid idhaaf ii baa tahay, iisoo gelgeline. Qofka hadduu hataa wasiir ahaa amasan uu ahaa MP kusii jira amasan Wax un ahaa kaa gaabsan, wixii oo baahnayd ma ka helaysid, ilaa asaga wuxuu kaaga baahnaa kaa waay. Marka baahideena aan dadka u codsanaynin iyo baahi kale la isgarab dhigo, dhibaatooyinka ugu weyna tahay. Haddaa wax yar farganaxdona hooga god baa ku jirta, adduun iyo mustaqbal meeshaasaa lagaga xawaalay. Laakiin ani waxaan garan waayay ragga walaalaheena reasonka ay u rabaan inay annaga un interest ay nooga raadiyaan. Maxaa keen? Waxaan haddaa guursan karto afar Ilaahay ku bani, bal haddii lacag ah haysato naagtan aad ku guursato, maxaa sababa gabadhan inaa waxyaaba Ilaahay u necbi iyo qofka isagoo is asture, Ilaahay isku xire, isxijaabe, jecel inuu waxyaaba Ilaahay u diray uu sameeyo, maxaa ku kalif inaad adig ilaa iyo xumaanta aad ugu soo riixisaa qofkan saa u wado? Qaarkood waa caani, qaarkood baa wax dhihi dhaxdiina weji kala dhimay, qaarkood baa wax xun bulshada kaa geenay, naagtan saan waaye, saan waaye, waa lagu sii caani kii aad diida waaye agow.
Sidee isleedahay marka caqabadahaas waad ku maareyn kartaa marka?
Wax kasta waxaan ku maareyn karaa marka Ilaahay tala saarta. Wax kasto markaan guriga kasoo baxaayo waan soo duceystaa, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow macaasiye iyo xumaan iyo wax dhib eh iga qabo, addoonkaana ahay, like waan soo akhristo Qur'aan aan dhahay, Ilaahayow i astur, Ilaahayow i astur, anigoo weliba ilmeynayaan kusoo baxaa. Waxaa un yani qof waxaan ahay attentionkiisa taagan allata markasta iyo allah yani sasma allah shaki baa igu jiraa. Maanta haddaa isalaanto, muxuu gacanta ku wataa? Hadduu ku salaamo tagnida ma ka dhici kartaa? Haddaa hotel igu ballamiso, muxuu biyaha igu dari karaa? Muxuu waiterka u dhiibi? Gabaraan ahay haye, maadaama beryahan gabdhaha ceebtooda zaid loo faafiyo, ani oo kale maanta media cod soo dhigo, nin xun baa iskaga soo qori, waxaa neetow extayda aheyd, noocan ay ahayd, been waay, way iga been abuuran. Laga yaaba inuu ii soo qoro waxaan saanay ahaan jirto, noocan waayo, waxay sheegi mala. Dhibaatooyinkaasaan haysta anaga dhan baa wadnaha farta ku haana. Haddii maanta waxaas kugu dhaco, waxaasa lagaa sarifa. Haddii raggii noocan ay noqdeen, ku kasta buu iska rabaa. And then waan ku rafaadsan horta, kii rag ahaan ku rafaadsanay, walaalayaal iska kaan daaya naga taagan tahay. Naga soconay, horumar aan naga gaarnay, lugaha noo gelina, ma lagu niyad jibini.
Waa tahay, aad umahadsantahay. Si aan soo gabagabaynayna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ama aan kusoo gabagabayno, haddii maanta lagu dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed wuxuun ka codso, maxaad ka codsan lahayd?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa, Soomaali oo dhan, inta qof ee Muslim ah, horta luqadayda fahamta, waxaan ka codsan lahaa inay garab istaagto. Haddii aad joogin, wax un igu garab istaagto aniga, maadaama gabar yar aan ahay, dhaqaale fara badan aan haysanin, magaalada aan u tartamayo ama dadka aan u tartamayo aqligooda negative ka dhaadhacsan, war uun ruux un wax haddaa rabto ka dhaadhici, war gabadhan way fiicantay, wax bay ku qabanay, soo dooro kala dhahta, way igu caawisay. Mediaga inay igeliyaan oo like ay dadka codkayga gaarsiiyaan, qof kasta oo meel kasta joogo codkayga la gaarsiiyey, dadka dibadda joogo, dadka Soomaaliya joogo, dalkayga, dadka Kenyada ila joogo, Soomaalida eh, war hal iisoo gurmadaan ilaa kursigan geeya.
Waa tahay. Haddii ka waran kursiga intaad ku guulaysato oo Soomaali ku garab istaagto, berri lagu arko adoo dadkii inkiraya oo ka cararaya oo teleefonkii dansanaya oo waxaa weeye wejiga bedelanaya?
Horta waan waasha markaas, ma fiyoobi markaa intii lii qabto qur-aan saar horta liigeeyo, marooyin ha lagu akriyo, eegi marooyinka ligala samro, marka unbaa xumaan lay dhihi karaa. Ee anoo xumaado oo dadkii wax qaldan iga aaminsan yihiin, telefoonka dansada ka cararaan, marka waxaan u malaynaya xanuun baa jira, ma fiyoobi, ma maleynayo. Haddaba sidaan rabo, waxaan un rabaa inaan 100% fiicnaado. Ani waxaan rabaa inaan biilkayga aan aniga isticmaalayo oo nimada minshaarka lagu qaadanayo ma yar ma badnaa inay hataa lila isticmaalo, inaan dry ahaa 5ta sano ha dhamaato anoo sidan eh, laakiin wax qabtay. Laakiin waxaan leeyahay igaan wax qabto yaa la yaqirin, meel kale hala ii wado, hala isii turjiyo, promotion hala isiiyo. Laakiin waxaan rabaa shaqadan, shaqadii aan aniga mawsim caday inay noolaataan rabaa. Ma rabin intaan soo galo inay liicaayo uma rabayaasha oo kale, waxaa la dhahaa waxay qabatay, wayna qayaantay. Ma rabi ani, waxaan rabaa inaan wax qabto la idhaho, wax qabadkayga lagu ammaano. Rajaan ka leeyahay siyaasadda, aqoon kale ma baranay, siyaasad iyo wax ku saabsan iyo bilow aadan xuquuqdiisa iyo low intaan baan baranay. Waxaan rabaa waxbarashadeydana xooga aan saarayo haddaba tartanka laftiisa waxbarasho eh inaan guuleystaan rabaa, imtixaanadan ku guuleysta ma ahana, ma rabin aniga inaan dhaco liiga wacayo imtixaan adduun, imtixaan aakhira inaan guuleystaan rabaa.
Waa siyaasadda heer intee leg baarta inaad ka gaadho oo rajadaadu ay tahay?
Aniga horta role model baan leeyahay. Dad baa role model ee siyaasi ah. Dabeecadahooda gooni ani ma raaci kari, laakiin waxaan jeclahay inaan durqo oo sida Aadan Barre camal aan Soomaalida dee ninka kaliya ku faana CS Aadan Barre Ducaali aan dhahnaa. Waxaan jeclahay wasiirad inaan noqdo gabar Soomaaliyeed oo, laakiin waxaan jeclahay hadda Kenyadan aan joogo inaan wasiirad un ka noqdo. Wasiirada caafimaadka, wasiiradan ciidamada inaan noqdo.
Mustaqbalkaaga. Difaac.
Difaaca aan ku jirayo, amara aan bixiyo si dadka iyagana ay u nabad galaan, because dadka iyaga meelo fara badan baa lagu inqaaba. Marka inaan Kenyaatiga kore iyo addoomahadan kore aan la xisaabtamaan jeclahay oo naag weyn oo meel kasoo jooda aan noqdo.
Aad iyo aad.
Mar un noo noqon doonaa sida Aadan Barre oo kale ee inaad igu fahantiin aan rajeynaya.
Idin bilaah, idin bilaah. Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan aan la lahayn Sahra Axmed Barre oo Siman loo yaqaano, oo gabadh da'yar oo u tartamaysa kursiga ee baarlamaanka ee dowladda hoose ee Gaarisa, gaar ahaan magaalada Madoogaashe. Ay ku mahadsan tahay waqtigeeda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.